Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixino waaweyn oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga ee gabagabada maraya. Waa habeen weyn oo kala iibsigu ciyaartooga uu ku dhow yahay gabagabo. Waxaa dhiman caawa iyo habeen dambuunba. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan caawa iyo suuqa oo ay ka qayb ka yihiin min Ronaldo oo caawa war weyn kasoo baxayo Chelsea, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa ciyaaraha la ciyaarayo iyo weliba kala iibsiga oo runtii ka holbaan dhinac ka istaagi doono. Saaxiib yaal, idinkuna noocimada subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saacadka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara askulikun baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose baltaabto, yacni si aad caalamka horumaray aad mataqaana wax ugu barataan. Waayahay, caawa iyo wararka ugu waaweyn ee ciyaaruhu haddaan ku bilownana, Manchester United ayaa runtii waxaa hadlay macalinkeedii Ten Hag. Maanta waxay ahayd maalintii tababarayaashu hadlayeen, maadaama ciyaarahooda ay toddobaadku iyo caawa iyo habeen dambe la kala ciyaarayo. Ninkii Ten Hag ayaa ka hadlay mustaqbalka Ronaldo. Ronaldo weli waa laga cabsanayaa. Caawa haddaanu bixin, habeen dambe inuu bixi kara ayaa weli la filaya. Laakiin Manchester maxay aaminsan tahay? Waxaa hadlay ninkii Ten Hag ah, waxaanu sheegay in Ronaldo uu qeyb ka yahay qorshaha ugu weyn ee kooxda Manchester, maadaama baryahan la bilaabo odagii weynaaba in la kuurkuuro oo aan la sifin la bilaabay. Wuxuu leeyahay odagu qorshihii uu ku jiraa, yaa taas shak kuma taagna buu leeyahay runtii. Waxaanu ninkan uu sidoo kale qiray in Manchester suuqeedu aanu ciyaartooy kale laga rajaynayn, walow Dubravka ay dhamaystiri doonaan saacadaha soo aadan. Laakiin tababar wuxuu sheegay in Manchester suuqeedu isku soo dhamaaday kadib Antony oo ay ka dhigeen ninka labaad ee ugu qaalisanaa Manchester. Laakiin macalinku wuxuu sheegay Ronaldo inuu qorshiisa ku jiro oo uu kooxdu sii joogayo. Marka waxay Man United ku adkaysanaysaa Ronaldo inay sii haysanayaan. Weliba waxaa jira Ronaldo, waxaa la leeyahay imaanshaha Casemiro iyo Antony ayaa ku qanciyay baa leeyahay Ronaldo in Manchester uu sii joogo. Yani markaan wuxuu isleeyahay, war meesha hadda cood bay leedahay, ha ka tegin buu isleeyahay. Markii hore galab galab iyo elangi elangi ilmo yar baa ordaya meelaha, wuxuu isleeyahay markaan meesha gaal weyn baa soo gashay. Sidaas daraadeed odagu wuxuu isleeyahay armaad iska joogi kartaana. Wararka ayaa jira haddii Antony uu yimaaday, Ronaldona uu sii joogo, Manchester ciyaarta Leicester amayba ku ciyaari karaan ayaa laisleeyahay, armayba ku ciyaari karaan ninka la yihahdo Ronaldo, Rush, Jadon, Fernandes iyo Antony. Ya Man United Leicester bay la ciyaari kartaa. Intaas waxaa laga yaabaa inuu Antony kasoo gaari kara ciyaarta ayaa laga yaabaa, maadaama Windows la qaatay. Marka laakiin still waxaa loo badinaya isagu inuu ciyaari doono ciyaarta Arsenal. Reer Arsenal jibaalkaas u yaalaa, cunugaas Antony la dhahay meesha iyagaa la rabaa in cunuga dhagaha la rabaa cunugan food dheeraad noo soo sheegay inay yidhahdaan. Waxaa la rabaa Arsenal inay yidhahdaan cunugan food dheeraad maad nagu soo dhisaysiin, oo waxaa la rabaa ninkii Gabriel ahaa iyo ninkii kale Saliba inay yidhahdaan cunug jeeb gashtaan baa la rabaa, ama iyagu inuu waalo, laba mid bay noqon doontaa. Laakiin still waxaa la filayaa in ciyaarta Leicesterna uu ninkan ciyaari doono, isagii Ronaldo, Antony, Jadon iyo Bruno ay kusoo bilaaban doonaan. Eriksen iyo Casemirona, Casemiro lagu soo bilaabo maalin wax yar ayaa la ciyaarsiiyey. Jamaahirta United waxay isku raaceen, war naga daa leeyihin, kana baba laacibe. Waxay leeyihin qadkeena dhexdho zero weyaan bay leeyihin, halkan nin oo intaa yar ciyaari baa na shaafi bay leeyihin. Casemiro aad bay loo dhaceen Manchester, Malacia, Martinez, Varane ilaa Dalot ay tahay. Marka ciyaarta ragga inuu ciyaari karaan baa la filaya. Marka haddii Ten Hag uu aaminsan yahay Ronaldo inuu joogayo, war kale oo warkaa lidku ah ayaa jira, warkaas oo runtii sheegaya in suurtagal ay tahay Ronaldo inuu weli ku beeri karo kooxda Chelsea. Waa serious, weli inuu Ronaldo Chelsea ku beeri karo. Chelsea-na aan ooye albaabkii xilay ku jirtaa, maxaa yeelay Aubameyang habeen dhaweed tuuga ayaa gurigiisa u dhacday, waxaana ninkaa laga jebiyey canqow, daankaa laga jebiyey ninkii. Markii tuugada usoo dhaceen gurigiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa ayaa lagu agaraacay odagu. Marka daanka ayaa laga jebiyey. In odaga daanka laga jebiyey waxay hoos u dhigi kartaa baa leeyahay rajadu Chelsea ugu beeri karay. Shuqulgaalka nin caafimaad qabay qaadanaya mooyaane, nin jiroolow xataa ama wax yar garaafo gaarsiisan ma qaataan. Marka wararku waxay leeyihiin Chelsea way ku daashay arrinka xalinta Aubameyang, isagoo ay ku daashay arrinkiisii oo isbuucyadan labada maalmood dhiman suuqa inay odagu dhamaystiraan ay doonayeen. Ya waa brikine waxbaan hadda ii muuqanaya. Bal fiiri ida Chelsea waan ku dhex jiraan intiide haddana waa sababta markasta aan geeskay u eego. Waxaan rabaa markaan duubayo wax walba oo markaa jiran isku duubo. Chelsea war kalaan baa ka helay, halkaa ii yaallo waan ku darayaa. Markaa ya warkaas warka lamidna waan hayay, laakiin kan baa ka dambeeyey kaas. Waa sababta suuqu xilligan aan hadlayo isbabedeli karaan, waana sababta markasta aan idinkaga codsan iraahdo warniyo hadduu ninkaas wareego habeensan ya markaan muuqaalkan duubo anina hayso orsi. Markaan waa sida kaa waan ku laabanaya. Marka Aubameyang in canqaw ka jabay darteed ayaa ka dhigan inaanu Chelsea iska dhaafi doonto, macnaha garaaf nin gaarsiisan baa koox rabta ma jirta uu leeyahay runtii. Weliba wargeeska ka faalooda arrimaha Barcelona aadka ugu dhow ayaa caawa sheegay in Chelsea wadaxaajoodka Cristiano Ronaldo ay u gudagalayso kadib markii Aubameyang yacni ay ku dhibtoodeen arrinkiisa, haddana dhaawaca uu soo gaaray baa le runtii. Marka Jorge Mendes wakiilkiisa ayaa la sheegay in Blue uu la xiriiray, waxaana la filayaa in heshiiskan uu dhici karo, walow Thomas Tuchel uu ninkan diidiiday. Laakiin Thomas markaa waa macaaday, waa macaaday. Thomas ayaa la rabaa inuu sanad dambe Chelsea Europa League u wado.
Ya iyo inuu Ronaldo kaysto, kibirkiisana ku qaato. Tababara wuxuu diidaya ninkan kibirkiisu diidaya, wuxuu kaloo diidaya ninka kan waa nin kubadda aan raacin. Ralph baa ku yidhi ninkan anaa soo arkay, Jarmal baan isla nahay. Ralph wuu la tashtay Tuchel. Marka Ralph wuxuu ninkaas nin lahay kara ma aha. Marka laba mid waa isla inuu khamiisle iska aada xagga dambe. Chelsea xaaladda ku sugan tahay, 114 milyan suuq ku bixiyeen ciyaartoy. Hadda nin kale hadda u wareegay rasmi kan hadda kuu sheegayo wayaan ku soo wado. Nin kale hadda u wareegay, jawaan lacag ay suuq ku bixiyeen, haddana caawa kaalin sideedaad aa lagu hooyanaya. Waxa suurtagal maaha. Ronaldo garansiya wayaan goolashiisa, haba iska dhiib badnaado, haba kibir badnaado. Ya marka waxay wararku ka soo baxaya caawa London sheegayaan weli Ronaldo inuu sugayo dalab ugu yimaado kooxda Chelsea. Markaana Blue waxay u jeesan doontaa baa leeyahay Cristiano. Aubameyangna way isaga tala bixi doonaan baa leeyahay. Runtii Barca isku daysa inay Aubameyang saaraan maadaama weeryahanada ku bateen, Depay uu kooxda joogo. Still Barca waxay khasab ku ah in ciyaartoy ay diraan. Wali xataa Barca si 4 laas soo aadan inay isku dayaan dambeed bidix, dambeed midig inay keenaan kii muxuu ahaa Meunier oo Dortmund u ciyaaraya dambeedka midig, ilaa iyo ninkii kan Alonso waxay isku aadaadisanayaan. Laakiin waxaa la sheegay caawa Chelsea suurtagalnimada Ronaldo inuu dhaqaaqi karaan inay sii kordhayso ayaa la sheegayaa. Waxaana Ronaldo habeenka ugu beegantahay sanad ka hor markii uu Man United yimaaday. Iminkuna isagii ayaan caawa ka sheekaynaynaa inuu caawa bixi doono, habeen dambe inuu bixi doono. Markay bahashu halkaa joogto ayaan war inta waxaan kusoo diyaarsaday war baa waxaan inta kusoo diyaarsaday ii sheegaya in Fofana bedelkiisii Leicester ay doonatay, waana ciyaartoy lagu magacaabo Reims ninka u ciyaara. Waxaa la yidhahdaa Face baa la yidhahdaa. Waxaana warkan igu jiray inaan ku dhihi doono sheeko ah in Fofana goor dhow u wareegi doono, laakiin iminku waa breaking ba rasmi. Fofana wuxuu ku biiray kooxda Chelsea lacag dhan 75 milyan. Waa wareegay, ya waa wareegay ninka kayo. Facebook ama xiligan oo kale kusii cimaamadi jiray, maadaama mugtay waad ogtihiin, yani maxaa lahaa, xagga muuqaalka intuu soo duubmayo ayaa waqti ah. Maadaama aan sporti nahay, update-ka meel kasta ayaan asxaabta ugu cimaamadaayo. Bal rasmi waa markii ugu horeysay anigoo muuqaalka duubayo. Rasmi waa rasmi ya rejestig waa qaadateen. Fofana xidiga muslimka, ya waa nin muslima. Ramadaantii ciyaaraha loo joojiya ninkaas soo dhexdaas waxaa jiray ciyaartii loo joojiyey si uu anfuro diinteena wala ixtiraamaya, maadaama ciyaarto islaam ay kusii badanayeen caalamka horumaray ee ciyaaraha. Rasmi Fofana ayaa ku biiray kooxda Chelsea. Ya Facebook aan kusii cimamadaya intii isaga sii cimamadaya reer Chelsea. Ya warkii kale ayaan ka daba keenaya. Rasmi Fofana ayaa ku biiray kooxda Chelsea. Nasiib wacan, nasiib wacan, nasiib wacan wiilka muslimkow. Yacni kooxuu qaar markay ciyaartooga qaataan muu ku wareeraa. Aan iska fifiiray eraynu igelin meeshaan marada la iska ridaa. Ninkan bini aadan waa eraa ka dhici kartaa marisdhaha mar qaar, inkastoo aan raggii sportigu ay wanaagoodu aada u badan yahay oo aynan i koorkuurin. Xataa haddii marada iga dhacdo waxay yirahdaan, "Maxamedow, walaalkii meesha waa ka halaysanta, iska toosi," yirahdaan. Waa sababta u jecel anay dad caafimaad qabaan haystaa. Waa sababta aan sport u doortay oo aan haddii adduunka qac iyo qushka yeerayso xataa afaarida u gelin oo maqaarkan uu filan yahay, raggaas baan haystaa marada ii celinaya. Rasmi Fofana ayaa ku biray kooxda Chelsea. Nasiib wacan wiilka muslimko, muslimo aan dhahay, fiiri, muslimko waa la rabay, waa bini aadamka fiiri. Ya markaan warka soo gelinay saddex mar ayaan ku laalaabtaa. Ya marka ninkan intaan ka hadlayay baa u wareegayo. Marka Chelsea waxay qaadatay laacibka lagu magacaabo Fofana oo runtii ninka kaa khatarta badan. Runtii wuxuu noqday difaaca blue. Marka hadda waxaa laga dhigay sol shub baa laga dhigay, kii gamun buu wataa. Muxuu ahaa madaxa dhirirka badnaaye, madaxa daashka lahaa, iska jar laga kari waayey ee Spanarka ka imaanayay Thomas. Halkaa waxa u jooga Fofana, halkaa Koulibaly joogo, Thiago waa yeelku waa jooga isna. Waxa weeyaan Chelsea inaba looma dhawaa karo baryahan baan malaynayaayo. Marka waa kaayo Chelsea ay la wareegsatay ninka Fofana. Fofana ayaa ku biiray kooxda Chelsea. War saas baan u cabsadaa marka wax soo gelinayo, maxaa yeelay hadhow marada kaa dhacday baad kan ku leeyahay. Marka Fofana Chelsea wuu ku biiray, Ronaldona caawa Chelsea waa lala xiriirinayaa runtii oo inay Aubameyang ku bedeshaan ayaa la filaya. Chelsea haddaan 2-1 ku daro, Chelsea waa markii labaad waayahooda 27 xilli ciyaareed Chelsea inay lumiso laba ciyaar oo kamid ah shanteeda ciyaar ugu Premier League. Horyaalkaa bilowda hadda hoodi hoodi ma lehen, laba ciyaaray lumiyaan, sideedaaday joogaan, meel xun bay u socdaan. Haddayna isbadbaadin Chelsea suuq isku badbaadin, haddana Fofana bay kasteen, weli wax bay keeni doonaano. Laakiin muddo 27 season, yani hadda waa markii labaad lagu leeyahay Chelsea shanta ciyaar ugu horeeya ay laba ciyaarood ay lumiyaan. Marka Chelsea laba ciyaarood ayaa laga badiyay shantii ciyaar ugu hore Premier League. Marka waa markii labaad ay sidan ku dhacayso waayahooda muddo 27 season. Kolley sidaan oo kale waxay Chelsea ku dhacday 2005-16-dii markii Chelsea laga badiyay shantooda ciyaar ugu horreeyay saddex ciyaarood. Maxaa dhacay mataqaanaa? Xilli ciyaareedkaas Chelsea waxay ku dhamaystay booska 10aad. Nasiib waxaa hayaahe saa markii xaalkiina yahay 10aad iyo Cali Waraabe sii dhaafaysiin, Arsenal laba sideedaad iyo meelaha ku dhamaysanaysiin, sagaalaad iyo ama United gadaalaad tegaysiin gadaal. Marka Chelsea saan oo kale markay ku dhacdo Oo ciyaarida ugu horreeyay jawaan ciyaarood laga badiyo ama in badan laga badiyo. Hadda kahor tobanaad ku dhamaystay 2005 lixdii, markii shantii ciyaar ugu horeeyey ay la garaacay saddex ciyaarood. Marka cida iska jira. Weliba xataa waxaan arkayaa caawa in Neymar laydin soo bandhigay. Ha PSG ba Chelsea PSG usoo bandhigtay Neymar. Chelsea waxaa Chelsea Neymar ma rabtaan ilan PSG Mbappe Neymar isku haylaadahay. Cunug baa wuxuu tagay dad dirabtiin cunugaas fudheeraha dira ayuu taagan yahay. Marka PSG na way nacay Neymar, inkastoo sanadkan uu kacsan yahay, caafimaad xumuu qabaa, dhaawac la waa, isbitaalley waa, shan ciyaar isku xigta ma ciyaari karo, xaflada wuu xafladeeyaa, duurkiisuu galaa, xafladihii weynaa maalin sanadahan waa ka haray, Ballon d'Orka laguma tara, 30-ka nin laguma daray seasonkan. Waa nin isdhigtay Brazil og tahay lacagtaas iska aruursadaan. Marka ninkan isdhigtay og tahay lacagtu xiran ninkaa fasaxaan. Marka waxaa la sheegay caawa Chelsea in loo wacay Boehly already, Neymar haddaad rabtaan heli kartaan, laakiin kala iibsigu ciyaartooga oo beri xirmaya ayaa ka dhigay heshiiskan inuu adkaan karo. Laakiin Neymar mar walba PSG ready oo taale ninka ay fasaxaan, walow Neymar uu rabo inuu Messi la joogo oo aanu bixin. Midda kale, kala iibsigu ciyaartooga deadline xilligan oo kale waxaa dhaca heshiisyo waaweyn ayaa dhaca. Caawa iyo habeen dambe wax weyn baan filaynaa, Ronaldo inuu bixi karo, Aubameyang inuu bixi karo, rag waaweyn oo culus ayaa suuqa lagu qaadan doonaa. Taariikhda Premier League markaad fiiriso, waxaa jiray ciyaartooy expensive oo aad u qaalisan in lagu qaatay maalinta kala iibsigu ciyaartooga ayaa jira runtii oo la xasuusto. Waxaa jiray Aubameyang in Arsenal ku qaadatay 55 milyan ya deadline daygii maalinta kala iibsigu xirmayay ay 55 milyan ku qaateen. Heshiisyo waa jiri karaa intuu suuqa xirmin. Ferran Torres oo Liverpool waxay ku qaadatay 50 milyan, yani Liverpool, yani Chelsea buu ku biiray, Liverpool buu ka tagay, 50 milyan habeen kale iibsigu xirmay bay ahayd. Andy Carroll Liverpool 35 milyan ugu wareegay. Willian Shakhtar Donetsk, Yurub oo dhan waan ka hadlaya, suuqa kaliya Ingiriiska macnay. NCG Maqaylo isna markaa qabtay. Andre Schürrle Chelsea intuu ka tagay Wolfsburg yani qabtay 27 milyan. Juan Cuadrado intuu Fiorentina ka baxay Chelsea ku biiray 26 milyan. Mauro kale intuu PSG ka baxay ayuu Tottenham aaday 24 milyan. Luis Suarez oo kale intuu Ajax ka soo baxay habeen ugu dambeeyay kaliya isku xirmay 21 ayuu Liverpool ugu wareegay 26 milyan. David Luiz oo kale intuu ka soo baxay Benfica ayuu Chelsea ugu wareegay 21 milyan 21. Xataa waxaa ku jira Imbula 21 milyan Stoke ku biiray. Marka waxaa jira heshiisyo shoog ah oo qaaliya ayaa ka dhacay kala iibsigu ciyaartooga hadda ka hor. Marka waa kaayo kala iibsigu ciyaartooga. Ninkii Ten Hag ahana waxaa la sheegay Wan Bissaka inuu xaqiijiyay inuu sii joogi doono kooxda Man United. Xataa waxaa jira wiil yiraahdo James Garner oo Man u ciyaarayay inuu amaah ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Everton oo xaaladda ku xun tahay. Lampard ninka labaad il celin doona ayaa loo malinaya. Shanta ciyaar weli manu badin, raacdeys buu u socdaa kadib Scott Parker oo la ceeriyay. James waa LeBron James, ninka bas caanka ku ahaa ciyaaraha basketballka, ayaa iminku wuxuu maalgashi ku samaystay laba kooxood oo caana, waana raggii caan ku ahaa Istanbul, Liverpool iyo AC Milan. Labada kooxoodba isaga ayaa wax kala habaalay runtii. Taa wata xil la sheegay Newcastle inay qiimeynayso xaaladda ciyaartoy Youri Tielemans iyo nin difaaca, walow Arsenal xataa la sheegay tartanka inay ku jirto, laakiin weli Arsenal rasmi dirin, balse Newcastle ayaa tartanka ku jirta. Midda kale, Zinchenko ayaa isna lagu arkay garoonka Luton Airport saacadii ugu dambeeyey. Markaas waxaa la siri wuxuu ninkaas soo dhaweynayaa laacibka isku wadanka yihiin Shakhtar Donetsk ka imaanaya, garabka ka ciyaara, Mykhailo, wali waxaa la yidhahdaa Mykhailo ninka la yidhahdo ayuu soo dhaweynaya baa la yidhi, kaasoo Arsenal la xiriirinayay. Laakiin maxaa ka jira ninkaas Arsenal ay qaadanayso? Ilaa hadda ma jirta baa leeyahay Arsenal wax wada hadal ah oo ninka garabka ay la samaysay, maadaama Arsenal uu ka baxay Pepe, ciyaarto garab bay raadinayaano. Balse waxaa la sheegay weli inaan wax rasmi jirin. Waase laga yaabaa ninkan ama kii kale Ruben Neves, nona Ruben ma ahane, waa maxaa la yidhahdaa Neto, in mid isku dayaan baa laga yaabaa. Midda kale, 11 sano kahor bay ku beegantahay caawa markii Arteta uu bilaawaysa kooxda Arsenal, markuu kooxda kusoo biray, iminkuna waa uu macalinkoodii. Breaking: Man City ayaa qarka u saaran la wareegidda ciyaartoyga Swisska ninka u dhashay ee difaaca ugu ciyaara Borussia Dortmund, Manuel Akanji. Waa war serious ah xilli Aston Villa kaasuu xaggaa uu maraya Akanji, xilli Chelsea Arsenal la sheegay in Douglas Luiz ay mataqaanaa xiiseynayaan oo ay doondoonayaan, walow kooxdooda ay doonayaan inay ninkaasi haystaan. Habeenkuna waxay ku beegan tahay 2002dii markii El Phenomenon Ronaldihii weynaa Brazil uu ku biiray Madrid halkaa ya waxaana uu R9 wixii halkaa ka dambeeyay uu ku sameeyey historic, waana nin kamid a raggii ugu fiicnaa ee banooniga soo maray. Marka runtii R9 habeenku bay kuwa kaabay ahayd. Saaxiib yaal, ciyaarihi waa naga intaa. Waxay kusoo kordha ciyaaraha warbixinada dambe kala iibsi waad ku maqli doontaan insha Allah oo aan eegi doono. Waxaan idin leeyahay kolley suuqyada hadda waxaa laga filay waa Manchester, Cristiano Ronaldo, xaaladda kooxda Chelsea, City Akanji oo dhamaystiraysa, waxa oo dhan waa wax la filayo, xataa goolhaya Dubravka, waxa oo dhan wuxuu dhici doonaa. Laakiin caawa dib ugu soo cumadayna insha Allah barnaamijyadeena. Nabadgelyo.